Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala Wadaag oo toddobaad kaste xilligan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida. Anigo Xaajada nala socodsiiya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti waa khiyaar sharfan oo soo ajiibtay waqtiga iyo ballanta aan u fidinay oo istuudiyaha maanta igula sugan. Insha Allah waxaan falanqeyn doonaa oo mawduuceena toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa fursadaha laga helo laamaha federaalka. Markaan ka tagno laamaha dowlad deegaanka oo xafiisyada heer deegaan, fursadaha laga helo dhalinyaro shaqo ka heshay ayaa iyo dhalinyaro kaleeto oo heer deegaan ka shaqeeya ayaa barnaamijka kala qayb qaatay. Mawduucan wuxuu noqon doonaa maxaa caqabada hortaagan qofka dhalinyarada ah in uu meelahaasoo kale shaqo ka raadiyo oo uunan ku ekaanin deegaanka Soomaalida ama xafiisyada heer deegaan, ha noqoto heer qabale, heer degmo, heer konsol ilaa heer qabal hoosaad. Aad baad mahadsantihiin waqtiga aad iisoo horteen barnaamijka aad iga soo qayb gasheen. Aad baan iga mahadcelinaynaa aniga oo magaca wakaaladda ku hadlaya. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Sulub oo ah xubin igala soo qaybgala barnaamijka, asagaa inoo sheegi doona waxa uu ka shaqeeyo iyo waxyaalaha shaqa uu soo maray. Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo aad ka shaqeyso laan ka baxsan laamaha deegaanka ama xafiisyada deegaanka shaqa ka baxsan aad hayso, maxaa kugu dheli inaad shaqadaa ku biirto? Goormaase bilowday?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Marka horeete, Maxamed Sulub hadda waxa weeyaan madaxa M-Pesada deegaanka ama M-Pesa waa shirkadda lacagaha lagu dirdirsado ee Safaricom ay leedahay. Marka muddo adiga waxaan u malaynayaaba cimrigayga shaqaba laga bilaabo 2015-tii markaan qalin jebiyey, hal bil ama weyn inta kale waxaan u shaqeynayaa hay'ado ka duwan dowladda. Waxaan kasoo shaqeeyey Ethio Telecom oo Addis Ababa iyo Jigjiga baan ka shaqeeyey. Haddana waxaan ka shaqeynayaa Safaricom oo aan Jigjiga ka shaqeynayo. Xaqiiqatan marka laga bilaabo aniga rabitaan aan rabay inaan kolka horeeto dowladda meel ka baxsan ka shaqeeyo, waxa ugu badan ee igu bushgareeyay ama igu sababay inaan ka shaqeeyo laamaha ka baxsan dowladda waxa weeyaan fursadda dahabiga ah ee ka bannaan. Maxaa yeelay dowladdu mar walba way cubursan tahay ama cidhiidhi baa ka jira tartanka laamaha dowladda, ama inaad meel dowladda korka aad ugu socoto ah wuu adag yahay mar walba. Laakiin marka hay'adahan oo kaleeta aad gasho, adigiina aad diyaar garowdo oo qof diyaarsan aad tahay, waxaa fudud inaad, maxaan ku dhahay, ka qayb qaadato horsocodka shirkadda. So muddo adiga hadda 9 sano ku dhawaada, 8 sano iyo bilo ah, waxaan ka shaqeynayaa hay'ado ama shirkado ganacsi oo ka duwan kuwa dowladda, laba shirkadoodba ha ahaadaan.
Waayo, maxay tahay fursadahaas aad shaqeed ka heshay? Ma jira carqalo ama caqabadooyin aad kala kulantay markii shaqsiyan adigu aad ka hadlayso, marka shaqada aad gareynaysa ama markii aad raadinaysa shaqada noocaas oo kaleeta?
Horta waxaa laga yaabaa inuuna anikayga uunan ahaanin experiencega dhalinyarada ay wada arkayaan, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, mar walba waxaa jirtaa wax walba oo la sameeyo wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn buu leeyahay. Helitaankii shaqada ani marka aan waxaan kusoo aaday kolley waqti fursad ah oo aad ay ugu baahnaayeen qof af Soomaali ku hadlaya. Ima dhibin inaan helo. Waxaa ii soo recommend garaysay gabadh jaamacadda aan wada dhigan jiray. Ethio Telecom boos noocaas oo af Soomaali loo baahan yahay u dhegan yahay. Then waan apply gareeyey, interview bay iga qaadeen, sidiina waan ku shaqo tegey. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo aan in la qariya aan ahayn, shirkadaha waaweyn ee headquarterkooda ama xafiiskooda guud uu Addis Ababa yahay, in shaqo laga helo inay xoogaa hadda yar adag tahay oo aan experiencegayga uuna ka turjumayn. Tusaale ahaan, waxaa lagu soo dejiyaa meelihii shaqada lagu soo dejinayay, waxaa laga yaabaa inay noqdaan websiteyo dalka dhan ka shaqeeya, Ethijobs oo kaleete ama Telegramka oo kaleete, gurubyo dalka ah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku wareegayay injineerka oo igala soo qayb galay. Injineer Cabdullaahi, maxaa dhalinyarta deegaanka u diidaya in ay fursadaha uu Maxamed ka shanqariyo kale oo laamaha federaalka laga heliyo, laamaha ka baxsan xafiisyada heer deegaan, maxaa dhalinyarada ka hortaagan in ay shaqooyinka noocaas oo kale ay helaan ama ay ku biiraan?
Si guud haddii laga hadlo arrin laamaha federaalka, tusaale ahaan shirkadaha isgaarsiinta oo kale, bangiyada oo kale, waxyaala waxaa jiro dhalinyarta ka hor istaagan badana oo waxaa ka mid ah markii aan aad u aragnay u daraasaynay, waxaa ka mid ah dadkan oo ideology ahaan, fikir ahaan waxa kale ka aaminsan shaqooyinka laga shaqeynayo.
Waa dhalinyarteena.
Dhalinyarta deegaanka.
Oo fikir kale ka haysta.
Oo fikir kale ka haysto, oo ka haysto meel ciriiriyoon oo wax yar yaallo, oo waxyaalahana dadka xafiisyada deegaanka ku helaan oo kale ayna ka helaynin.
Shaqadeedu overtime tahay, shaqa la isku xisaabtamay tahay. Dhalinyaro fikir noocaasa ka aaminsan qaybo kamid ah way jiraan oo caqabad way tahay. Ta koowaad taas. Talabaad waxa weeyaan challenge ka jiro laftirkeeda shirkadaha oo maalmo dhaweyd waxaa jirtay aan bangiyada qaar aan adeeg u doonanayn. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 12 jiro bangiyada qaar hooyadii ag fadhiyo oo shaqada la barayo oo qowmiyad kale. That means waxa weeyaan laftirkooda bangiyada waxaa ka jirto cunsuriyad badan ayaa ka jirto ama meelahan laamaha kala duwan oo ruuxan waxaad arkaysaa dad qaar isku recommend gareeyo leeyahay accounting soo baro, booskaada ku sii banay qowmiyadaha kale.
Soo dhiirigelin baan xaggeena oo
Marka dadkan bangiyada ka shaqeeyaan dhiirigelin Soomaalida inay ka qayb qaataan, inay ka shaqeeyaan halaamaha kala duwan ee federaalka. Laftirkooda qayb ka ah inay dadkan sii buunbuuniyaan oo ay dhaafiyaan oo ay dhahaan meesha waxa ma yaallo, saas weeyaan. Laftirkooda qayb ka ah dadka laamaha kala duwan ee
Waa kuwa qowmiyadaha kale markaad ka hadlayso.
Qowmiyadaha kale markaan ka Taana dhalinyarta deegaanka waqtiyada qaar waxaa jirtay 2019kii oo kale ama 2021kii oo kale, dhalinyar badan waxaa jirtay ardayda jaamacadda ka mid ahayd oo bangiyo kala duwan oo deegaanka ka shaqeysay oo ka shaqeysay.
Waan gartay.
Marka dhalinyarta waxay caddaynaysaa in dhalinyartu diyaar u yihiin any kind fursad kasta oo imaata oo dowladda federaalka ka imaata ama laamaha kala duwan ee federaalka ka imaata inay dhalinyartana diyaar u yihiin kana shaqeyn karaan. Iyo taa kuwa caddaynaysaa sababtoo ah dhalinyarta hadda markaad aragto positionada soo dejiyo ee bangiyada inta badan soo dejiyaan, 90% dhalinyarta waa apply gareeyaan, laakiin looma yeero inta badan.
Waan gartay.
Marka challenge waxa weeyaan mid internal challenge oo bangiyada dhexdooda ka jirto ama laamaha kala duwan hay'adaha ka jirto ee federaalka ka jirto ayay u badan tahay inta badan waxa dhalinyarta push gareeyo ee riixo shaqada inay banaanka istaagaan ku riixo. Marka si guud wixii dhamaan.
Waayo, aad baad umahadsantahay Jeneraal Cabdullaahi. Maxamed baan ku wareegay. Maxamed, su-aal lamid a su-aasha oo Cabdullaahi aan weydiiyey, maadaama ood igala soo qayb gasho dhalinyarada deegaankana aad ka socoto, maxaa dhalinyarteeda u diidi kara ayaad is leedahay in ay ka shaqeeyaan shaqooyinka ka baxsan xafiisyada deegaanka ama xafiisyada heer deegaanka?
Haddii aan isku dayo ama ka hadlo dhalinyarada waxyaabaha inta badan ku push gareeya ama mataqaanaa caqabadaha haysta, haddii ay noqoto dhinaca mataqaanaa laamaha waaweyn ee ka baxsan dowladda ama shaqada dowladda ka baxsan. Kolka koowaad caqabadu laba mid baan u qaybinaynaa: mid inaga dhalinyar ahaan haysata iyo mid waxaa weeyaan haysata bangiyada iyo goobaha shaqada loo doonanayo haysata. Labadaasaan u qaybinaynaa. Tan haddaan ku horreeyo xagga bangiyada, kow dhalinyar bangiyadu waxyaabaha inta ugu badan marka mataqaanaa la shaqeynayo dee dal ahaan waxaa ka jira hal luuqad baa ka jirta oo luuqadda la yidhaahdo Axmaariga hadda yaa luuqadda dalka ah oo hadda mataqaanaa loo aqoonsan yahay. Maadaama luuqadaasi ay luuqadii dalka tahay, caqabada jirta kow innaga dhalinyar ahaan waxaynaan inta badan aynaan aqoonin oo nagu push garaynaya luuqadaasa nagu push garaynaysa kow inayna kolka koowaad aqoonin oo laynagu reebo. Laba, hay'adaha ama bangiyada laftooda inaysan inta badan deegaanka Soomaalida ama dhalinyarada deegaanka Soomaalida aysan loo arag mataqaanaa dad ka mid ah deegaankii ama dalkii ka mid ah inaan loo arago, ay caqabad xagga lafteeda ka jirto yar mataqaanaa in midab takoor ay jirto si walaalka Cabdullaahi sheegayba, taa lafteedu way jirtaa. Dhalinyarada lafteedu habka shaqada ay u apply garaynayaan oo ama habka ay shaqada u doonanayaan lafteeda inaysan iyada lafteeda ku qanacsanayn ama aynan mataqaanaa si waafaqsan sidii loo soo dhejiyay inaynan u apply garayn lafteeda yaa laga yaabaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa caqabadaha kulle ugu badan labadaas weeyaan, ama waxa weeyaan xagga bangi ahaan inay bangigina ayaguna push gareyn inayna dhalinyaradu shaqo ka helin iyaga, sababtoo ah caqabada kow jirtaa waxay tahay innaga dhalinyaro ahaan ama deegaan Soomaali ahaan markaan soo qaadanaba, shaqada aan rabno inaan qabanayo waa shaqo fudud weeyaan. Marka bangi la yidhaahdana dee shaqadiisa waad garanaysaa, waa shaqo aad u adag weeyaan, waa shaqo intaas qof la rabo in loo shaqeeyo, waa shaqo mataqaanaa qofka Soomaaliga laba jeer markaad wax weydiiso marka saddexaad kuma jawaabi karo, mataqaanaa cadaa ka soo horeysa. Marka taa lafteeda bangiga iyaduna ma awoodo, taa lafteeda caqabad ahaan innagana haysta weeyaan. Marka waxaan leeyahay labadii dhinacba annagina caqabad baanu dhinac ka nahay, iyagina caqabad bay dhinac ka yihiinoo waxaan ugu push garaynaya inaynaa shaqadii mataqaanaa inaan qaban karin bay u arkaan.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Saasaan kusoo ognaa.
Way, aad mahadsantahay Saalax ayaan ku wareegayaa, maadaama ad igala soo qayb gasho oo aad ka shaqeyso mid ka mid ah bangiyada dalka ka dhisan. Waxaan iga mahad celinaya waqtiga aad soo siiseen, mawduucana aad iisoo ajiibteen. Su-aashan ku weydiinay waxa weeye, Saalax, markii aad shaqadan aad gashay oo aad bilaabaysay, maadaama ay shaqo ka baxsan tahay xafiisyada heer deegaana laga shaqeeya ay tahay oo xafiisyada deegaankeena ka baxsan, maxaa kugu dhaliyay ka Saalax ahaan, maxaa dhibaatood kala kulantay intii aad shaqada ku jirto?
Really, markaan anagu bangiyada ama laamaha sida gaarka loo leeyahay aan kusoo biiraynay, wax Soomaaliya oo xitaa fikir ahaan aaminsanaa bangi baa laga shaqeynayaa aad buu u yaraa. Kolley ani luuqadana waan aqaanaa, marka cid igu push garaysay ama Caqabadaan kala kulmayna ma jirin xilligaa, laakiin as experience markaad shaqada guda gasho oo experience yeelato ama aad khibrad yeelato, challenge badan baad arkaysaa. Waxaa ka mid ahaanaya daraasaad ba adigaa isweydiinaya maxay laamahaasi ay dhalinyarta Soomaalida uga soo muuqan leeyihiin, waa isweydiinaysaa.
Waan gartay.
Magaalada laba ama saddex qof kama badnayn waagaas. Hadda laakiin even management ahaan shaqaale badan oo Soomaali oo manager badan baa ka jira hadda.
Waa gartay.
Annaga markaan ka hadlo hadda Absini ahaan, managero badan iyo shaqaale badan oo Soomaali hadda kasoo badanaya, laakiin malihi still way ku badan yihiin, mashii dhalinyaro mayna gaarin weli. Markaad fiiriso waxaa weeye horta marka hore ideology-ga ay dhalinyartu ka aaminsanaayeen bangiyada aad bay u cusleed.
Waan gartay.
Matalan bangiyada saacad lama xisaabiyo markaad shaqaynaysid, xilligaad shaqada dhammaysan baad baxaysaa, laga yaabo inaad habeenkii 9 ku gaadho, aroortiina waqtigaa sharp wey 8-dii waad galaysaa. Marka taana culays bay ku noqonaysaa dhalinyarteena, waad garanaysaa badanaa xafiisyada dowladda waqtiga intaa la eg lama shaqeeyo. Ta kale waxaa weeye marka anagu waxaanu marka hadda fikir usoo jeedinay managementiga inay bal xoogaa la yara khafiifiyo shuruudaha laga rabo dhalinyarta in la yara khafiifiyo. Waagii hore only bank experience baa la qaadan jiray markii shaqaalaha la qaadanayo.
Waa inuu qofka bangi uu Waan gartay.
bangi uu kasoo shaqeeyo, haa. Markaan fiirinay dhalinyar badan oo bangi kasoo shaqeysa ma helayno. Taas waxay ka dhigan tahay qof bangi aan kasoo shaqeynin dee qof Soomaaliya kama soo muuqan karay ka dhigan tahay. Then markaa maxaa la isla qaatay in qof microfinance or finance related qof meel kasoo shaqeeya in lagu soo daro bangiga. Hadda marka waxay fursad heleen kuwan microfinance-ga, kuwa Sahal meelaha kasoo shaqeeya inay kasoo muuqdaan hadda.
Waan gartay.
Taasaa keentay. Marka haddii fursad la siiyo, ma garanaysaa, loo fudeediyo shuruudaha, way kasoo bixi karaan. Waxaan ku hubaa inaan nimankan hadda
So waa fursad u furan qofka muwaadinka ee khibradda haysto inuu ku biiro.
Inuu ku biiro. Mar hadduu ku biirana very active weeyaan, aad baan kaga fiicannahay really runta markaan ka hadalo shaqada iyo mas'uuliyadda iyo wax kastaba.
Shaqooyinka.
Yacni dadku waxay noo maleeyaan inaan yani hawlahana aanan qaban karin oon careless nahay, laakiin haddii ay fursadda helaan inay kasoo bixi karaan oo welibana ay shacabka si fiican u qancin karaan baan ani aaminsanahay.
Waan gartay. Saalax, haddaan su-aal ku weydiiya, intaa ka hor haddii aad ka shaqaynaysa xafiisyo heer deegaan oo deegaanka Soomaalida iyo iminka oo shaqadan hayso, haddii ay jirto haddaad ka shaqaysa, difference intee dhan ama farqi intee dhan ayay noloshaadu iska bedeshay?
Wallaahi run ahaantii sidii uu sheegay walaalkay Maxamed, aniga shaqa iigu horeysay oon qabto waa shaqo ka bannaan deegaanka weeyaan. Marka hore it telecommunicationkan ka shaqayn jiray, then haddana bangi baan kusoo wareegay. Marka wax deegaan oo kasoo shaqeey malaha, laakiin waan ognahay deegaanka, yani asxaabteena 90% deegaan kasoo shaqeeyaan, wax kasta waan ognahay. Marka qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka ay u socdaan iyo rabitaankaga waan ognahay.
Aad buu umahadsantahan, kuu soo laaban doonaa. Saaxiib, adoo magacaada ku bilaabiya iyo bangi aad ka socoto, maadaama ood igala soo qaybgay barnaamijka, waan kaa mahad celinaya. Shaqadan aad ku jirto maxaa kugu dhiirigeliyey? Maxay tahay dhibaatooyin ma jiraan aad kala kulantay? Sidee bay tahay shaqadan oo qanacnaan noocmaha ayaad ka heshay intii aad shaqadan ku guda jirtay?
Way jiraan yani caqabado badan oo muxuu ahaa challenge way jiraan, laakiin intaan ku horumarin, anu hadda intaan ka shaqaynaya yani wax ka baxsan muxuu ahaa waxyaalahan dowladda, nidaamka dawliga ah, hadda yani intaan ka shaqaynayo waa 9 sano. Commercialkan kasoo shaqeeyey, muxuu ahaa Wegan bangi baan hadda ka shaqaynayaa. Marka waxyaalaha yani aan arkay, caqabadii way jiraan. Caqabadaha marka labaan u kala qaybin karaa. Marka waa mid yani la xidhiidha xagga yani bangiyada iyo waxa, midna waa mid la xidhiidha xaggana yani dhalinyaradana iyo deegaankeena mid la xidhiidha weeyaan. Midda yani kow la xidhiidha xaggan dhalinyarta iyo yani fursadahan maxaa looga faa'iidaysan layahay, kow caqabadaas waxay tahay dadkeenu yani marka koowaad ruuxu soo qalanjibiyo, hamigiisu yani marka koowaad wuxuu isku programinaya inuu yani xagga dowladda galo oo xagga dowladda in dhaqaalo ladan uu ka helayo. Se laakiin hadduu xaggan galo, waxa qaadanaya kow uu yar yahay, meel ay ka gaadhi Ha, wax kooban, meel ay ka gaadhiya, meel ay ka deeq aysan jirin.
Wax kooban weeyaan.
Waa taa. Mid kalena waa aaminsan yihiin oo ah hadduu yani xataa apply garayo in xataa aan lasoo waxayn oo shortlistba aan lagu soo darayn. Marka horta waa taa yani waxa inta badan challenge-yada yani ay muxuu ahaa ee hortaagan oo iyagoo wixii baan apply garan iyo marka hore way isdhiibayaan. Waa taa. Waa mid labaad oo jirta oo aanu bangiyada ku arkay. Waxa laga shaqaynayaa horta waa deegaankeenii. Iyadoo haddii deegaankii uu yahay Oo luuqadii Soomaaliga ay kow tahay oo dastuuriga ku qoran tahay oo ruuxa xataa yimaado inuu ku hadla ay tahay. Yaa dhibaatada taagan baa waxay tahay markaad imtixaanka u gasho bangiyadii mase waxa lagaaga dhigayaa inaad luuqadda Axmaariga taqaano. Waa caqabada koowaad. Ruuxa hadduuna ruux marka hadduuna Axmaariga aqoon, hadda anu commercialka oo kale imtixaan baan galay. Commercialka markaan imtixaan u galay, interviewgii baa laygu yeedhay. Interviewgii inaan Axmaariga aqaano yaa lagaga qaaday meesha, waa la arkay luuqadii inaan yani perfect ku ahay. Waan imid systemkii, waan galay bangigii. Waxa lagu shaqaynaya softwareka waa Ingiriis, dadka loo shaqaynaya waa Soomaali.
Laakiin wadada hore martay luuqadda dalka aad ku martay.
Haa.
Waan gartay.
Marka horta waa caqabadaha yani hortaagan oo xagga bangiyada ah. Caqabada yani xagga dhalinyarta hortaagna waa taa oo wixii iyagoon yani apply garaynba iyo isdhiibayaan.
Waaya, waxyaalo badan oo naga maqnaa ayaad ka dhawaajisay, waan kuu soo laaban doonaa. Maxamed ayaan ku laabanay. Maxamed, maadaama deegaankii aad joogtay inta badan caasimadda aad ku nooshahay, shaqooyin badan iyo laba shirkadood aad ka soo shaqaysay, dhalinyartu deegaanku waa su-aal aan raggaa marka hore weydiiyey ayaan kugu soo celinayaa. Maxaa ka hortaagan fursadda noocan oo kaleetaha adi hadda aad ka shaqayso iyo fursadaha kale ka bannaan oo shaqada ka baxsan xafiisyada deegaanka inay dhalinyartu ku soo biiraan? Shakhsi ahaan dhalinyarta maxaa ka hor istaagi kara ayaad leedahay?
Waxaan rabaa afartan ninbar fikir ay isku raaceen maan beenin. Ma jiro caqabad dhalinyarada xaggeeda ah oo shaqooyinkan ka hortaagan.
Waan gartay.
Markaan sabab dhahna, waxa weeyaan dhalinyaradu diyaargarowgii hore ee koowaad way sameeyeen. Maxaa ka mid ah diyaargarowga? Waxbarashadii inay soo qaateen, inay grade fiican kusoo qalin jebiyeen, in maxaan ku dhahay dad shaqaysanayo shaqo diyaar oo ay yihiin way soo sameeyeen. Inay shaqaaloobaan marka maxaa ka hortaagan oo shirkadahan iyo hay'adahan iyo just markaan hadda aan leenahay shaqooyinka ka baxsan dowladda markaan leenahay, dabcan ani macal UN way igu tirsan tahay. Hay'adaha aan dowliga ahayn oo dhan baa anigaan tirinaya. Maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan caqabado systematic ah oo qaarkood aad moodo in kas loo diyaariyey.
Waaye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kolka u horeysaba postiga meesha lagu dhejinayo meel dadkeena ay access garayn karayaan ma oo dhallinyaradeena meel ay si dhib yar ku arki karayaan ma ay ahaa.
Waan gartay.
Waa kow. Waa labo, interviewga ama imtixaanka meesha lagu qaadayo bangiyada badankooda hadda Dirdhabaa lagu qaadaa. Hay'adaha intooda badan Addis Ababa lagu qaadaa. Way yar yihiin interview ama imtixaan lagu qaadayo magaalada Jigjiga.
Waan gartay.
Ardayga soo qalin jebiyey laga yaabo reerkooda inay hayntooda yar tahay, Jigjigaba inuu jooga ay ku tahay dhibaato oo Jigjigaba soo gaaritaankeeda ay dhib ku tahay, laga yaabo inuu gobollada deegaanka joogo. Haddana markii la yidhaahdo interview shaqo inaad heli inaad helin aan war loo hayn, Dirdhaba u imow ama Addis Ababa u imow, dee waxa weeyaan waan kuu diiday, laakiin adiga inaad diiday baan sheegaya.
Waan gartay.
Waa midda koowaad.
Waan gartay.
Waa talabaad oo arrinta luuqadda. Ani waxaan kasoo shaqeeyey telecom, waxaan ka shaqeynayaa Safaricom. Bangiyada inta badan wada shaqeyn baa haddana la dhexaysa. Ama malaynaya sabab qof deegaanka shirkad ama xafiis ku yaalla ka shaqeynaya luuqad loogu xidho ka baxsan luuqadda af Soomaaliga.
Waan gartay.
Haddii xataa lagu xidhayo, waxaan aaminsanaya in af English uu noqdo. Waxay sababtu tahay nidaamka shaqo ama shirkad ka shaqeeya ama hay'ad ka shaqeeya mar walba af English wey. Sistemyada lagu shaqeynaya af English wey, procedurada lagu shaqeynaya af English wey.
Haddii Ingiliishka lagu shaqeynayo, luuqadda lagu xidhiidhiyo, Maxamed aan kaa dhexgale, oo ay luuqadda xidhiidhka la yidhaahdo, dadka maamulka ku xukumaya, dadka shaqada aad u haynayso, miyayna noqon karin luuqadda dalka inay noqoto luuqadda looga baahan yahay inuu qofkaa iyo qofkan kale ku wada xidhiidhaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta markaan shaqa loo tartamaya ama qof shaqaalaha la qaadanayo wax priority la yidhaahdo oo qasab ay tahay loo baahan yahay iyo wax added value la yidhaahdo. Tusaale ahaan, marka bank manager la shaqaalaysiinayo, iyada oo khibradiisii iyo wixii iyo degreega ay qasab tahay, masters hadduu haysto waa added value.
Waan gartay.
Waa qiimo dheeri ah. Yacnihii waa hadduu haysto kuwa kaleeteen haysanin unbuu dhaafayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii cid wax uu qasab noqonayo af Soomaaliga qasab noqo oo lagu qasbo qofka deegaanka ka shaqeynaya inuu af Soomaali ku hadlo qoriga karo.
Waan gartay.
Haddii taas ay imaan lahayd, dhallinyaradeena fursad ay ku tartamaan bay ugu yaraan heli lahayd. Laakiin hadda taas ma dhacdo.
Waan gartay.
Inverse waxaa weeyaan Soomaalidii waxayn heli karin, dhallinyaradeeni waxay heli karin ayaa korka ah.
Waan gartay.
Wixii ay keli karayeen ay haysteen ee Ilaahay uu ku hibaysteen waa hoosta.
Waan gartay.
Waa run, markii laga hadlayana ganacsiga ama shirkad walba ama hay'ad walba aimka ay u taagan tahay waxay ku fulin karayso waa markay haysato dad luuqadii dadkii iyo culturekii fahmi karaya.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan qabaa Markaan caqabadaha soo koobo, inay laba meelood ka jiraan. Mid systematic ah oo ama kas ama kama loo sameeyey oo shirkadaha ama hay'adaha wax shaqaalaysiinaya xaggooda ka jira, iyo mid dayac ah oo xagga dowladda ka jira.
Waan gartay.
Markaan u imaado dayaca xagga dowladda ka jira, waxaad arkaysaa shirkad dhan oo wax xayeysiisanaysa oo wax dhaqankii iyo diintii iyo luqadii dadkii meeshan ku noolaa diidan ku xayeysiinaysa wax.
Waan gartay.
Maxaa ka mid ah gabarh tima qaawan, sarwaal xidhan, inay shirkad dhan oo weyn isku xayeysiiso. Markaan saas leeyahay, yacnihii
Waa dhaqan kaloo la keenayo.
waa wax dhaqankeenii ka baxsan.
Waan gartay.
Yay ahayd inuu dabagalo? Yaa ka hadli karaya? Rolna dadkay leeyihiin oo activation ah, waxay leeyihiin activism bay leeyihiin. Waxaa shirkad heble inay samaysan maaha, waa activism waay. Laakiin actionka mar walba waxaa iskale dowladda.
Waan gartay.
Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska shaqadiisa wey in uu sameeyo in brand alignmentiga uusan dhaafsanayn, maxaan ku rahdaa, dhaqanka iyo diinta deegaanka, dadka deegaanka dhaqankooda iyo diinteeda wax ka baxsan inaan la sameyn.
Waan gartay. Waan gartay.
Taas oo kaleetaa marka ka jira, tusaale ka soo qaatay midkaas. Taas oo kaleeta waxaa weeyaan markay shaqaalaysiinta imaato, waxaa la rabaa dowladda deegaanku inay ku qasbi karayso dadka aan af Soomaaliga ku hadli karaynin, aan qori karaynin, inay deegaanka ka shaqayn karin, sida xafiisyada dowladda loo qasbo oo kale.
Waan gartay.
Yacnihii markaan hadda joogno xafiisyada dowladda, civil service-kaan joogno, waxaa qasaba inuu qofka af Soomaaliga qori kara, aqrina. Maxaa diidaya marka bangiyadaan joogno?
Waan gartay. So waxaad leedahay luuqadda laftigeedu in
Maxaa diidaya marka in qasab laga dhigan ani aaminsan oo yacnihii taas waxay abuuraysaa in fursad ay dhallinyaradeenu dheer yihiin qowmiyadaha kale inoo soo shaqo doonanay ay helaan.
Waan gartay. Arrintaa deegaamada kale ma ka jirtaa ee dalka oo in luuqadaha lagu xidho luuqadooda gaarka ah oo qofku inuu ku shaqeeyo?
Si cad oo life ah ugama jirto, walow hadda Oromiya kale ay ka jirto. Tusaale ahaan Oromiya kale waxaa ka jira marka aad tartamayso in booskiiba kolka hore Oromo lagu soo dejiyo, dan haddii aad akrin karto, qori karayso, waa markaad aragtaba. Haddii kaleeto maba arkaysid bade.
Waan gartay.
Warqad af Oromo ku dhegan ood adiga af Oromada akri karayn ma apply garan karaysid. Marka waxaan qabaa in horta dhanka u horeysa dowladda xaggeeda waxyaabo dhalinyarada fursadda horumarinaya oo si ani waxaan qabaa systemkii dowliga inuu buuxaan qabaa ani, oo intii loogu talagalay ka badan ay ku jiraan.
Waan gartay.
Lacagaha mushaaraha
Dowladda laftigeedu waa inay qorshe u qaadataa inay meelaha shaqa
in dhalinyarada dadka shaqadoonka ahaa hirkooda la jeediyo oo shirkadaha loo jeediyo.
Waan gartay.
Maxaan dhahdaa dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, mar walba way raadinayaan. Haddaad maanta aad warqad intaad qorto dhalinyar shirkad heblaha shaqo u baahan aad kusoo dejisid gidaarka oo contactiga aad ku qorto, waxaad ku ogaan karaysaa inta qof ee dhalinyara ee shaqa doona.
Waan gartay.
Way u baahan yihiin, laakiin waxaa jira caqabado systematic ah oo hortaagan, kuwaasna dowladda iyo shirkadaha wax shaqaalaysiinaya jebin karaya. Dowladdu waxyaaba ay qasbi kartaa jirta, shirkadahan wax shaqaalaysiinayana waxyaaba ay hoos u dhigi karayaan baa jira, sida Saalax uu sheegay, banking experience bas ay kolka hore qaadan jireen. Hadda laakiin in cid alaalo financial experience leh ay qaataan, sometimes xataa cid dowladda kasoo shaqeyso oo accountant soo noqotay way qaadan karaan ba ka dhigan.
Waan gartay.
In marka sidaas oo kale bangiyada ama shirkadaha wax shaqaalaysiinaya ay shuruudaha yareeyaan, dowladdana waxyaaba ay qasbaan.
Way aad baad umahadsantahay, Injineer Cabdullaahi ayaan ku laabanaya. Injineer, marka lasoo dhawo, dhalinyarta deegaanku waxay xoogga saaraan 90% aan dhehe intaan anigu aan ka ogahay, waxay xoogga saaraan inay shaqo ka raadiyaan xafiisyada deegaanka oo keli ah, oo aynan uunan qofku u jeesanin in uu ka helo wax ka baxsan xafiisyada deegaanka, ama shirkado gaar ha noqdaan ama laamaha oo federaalka ha noqdaan. Deegaankiina sida aad joogto oo aad ka wareyso caasimaddu maalinba bilba bil kasi sanad sanad kasi dambeeyaba shaqadu qofku way sii badanaysaa ama way sii xusaysaa. Xafiisya waxaad arkaysaa tirada loogu talagalay shaqadu ay ka buuxsantay oo wasiirada ama dadka mas'uuliyiinta qofka ay dhahaan maanta ama sanadkan qof aan shaqaaleysiino ma hayno oo structureka naga buuxsamay. Soo maxaa dhalinyarta u diidan in ay siday u raadinayaan xafiisyadii heerda inay ka shaqeeyaan in laamaha kaleeta aan dowladda ahayn inay shaqo u doontaan?
Bismillah, Xaaji aad Xaashi, aad baad mahadsan tahay. Si guud horta marka laga hadlo deegaankeenna, waxbarasho ahaan heerarku soo maray marka laga hadlayo, si guud horta deegaankeenna 10-kii sano u dambeysay ama dadkii wax bartay 10-kii sano u dambeysay dadku wax barteen deegaankeenna, dhalinyarta u badanna waa dhalinyaro hadda 2dii sano u dambeysay, 3 sano u dambeysay, adoo 10-kii sano u dambeysay dhalinyaro wax bartay u badan yihiin.
Marka dhinaca fursad horta waxaa abuureyso deegaankii oo xafiisyadii dowladda laftirkooda shaqaalo ku filan marka hore ayna haysanin oo laftirkooda shaqaalo u baahnaayeen. Mararka qaar waxaa dhici doonta hadda Itoobiyada kale aan la tartamayno boqolaalo sano ka hor bay wax barteen oo 100 sano naga soo horreeyay haddii la dhaho waxbarasho ahaan. That means waxaa weeyaan fursadihii dowladdu xaggaa way buuxdaa overwhelm. Hadda waxaa arkaysaa engineering maan ka hadlayna, annaga jaamacadda markaan dhiganayni waxaan ahayn ilaa 2000 oo dhalinyar baan engineer wax baranay. 2000 ee dhalinyar engineernimada aan ka qalin jebinay Itoobiyada kale inta u badnayd 2000 aduu 1000 ka mid Itoobiyada kale ahayd ama ka badanba oo ay deegaamo kala duwan bay ahayd. Dadkaa kala duwan mid ka mid ah oo shaqo dowlad ku xisatay ma jiro. Nin kasta ilaah muu kuuli noqday. That means shaqo dowlad kama horeynin, already wuu buuxay. Even dhakhaatiirta haddaad u fiirsato deegaamada kale, dhakhaatiirta waa intay over noqdeen yaa arkaysaa marka qaar ayagoo baalashle oo dhaktar dhan oo baalashle. Still inagana waxaan deegaankeena waxaad arkaysaa gap inuu jiro waxbarasho ahaan laftirkeeda, in accounting haddii la dhaho uu yaryahay tirada baratay, engineering haddii la tirada uu yar tahay, caafimaad haddii la tirada yar tahay. Anu waxaan aaminsanahay as much ay dadkeenu 10-ka sane soo socoto kale ama 5-ta sane soo socoto kale inay fursadaha dhan buuxsami doonaan. Markaa sanduulla ay qasab noqon doonto in xafiisyada ka baxsan deegaankeena in laga shaqeyn doono ay qasab noqon doonto. Oo haddaba saad aragto qaar waxaan garanaya dhalinyarada engineering oo soo wada qalin jebinay oo fursad engineering markay heli waayeen accounting dib u bartay oo bangiyada hadda Abyssinia kale ha dib u galeen ka shaqeeya hadda ayaan garanaya oo dhalinyarteena. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in still gap waxbarashada inay laftirkeeda jirto oo shaygii waagaa la baran jiray, hadduu caafimaad ahaa iyo hadduu engineering ahaa, in hadda la barto cilmiye ka duwan oo accounting hadda gaar dib loo barto, telecommunication wixii la xiriira dib loo barto, electric dib loo barto. Marka still dhalinyartu ay helaan fursadihii ay ku baran lahaayeen, deegaankuna uu dhiirigeliyo fursadaha bannaan ay dhahaan war sectorka barta, saaba dhinaca barta, dhinaca barta, in lagu baraarujiyo. Waxyaar oo tusaale kale oo ayna waxaan ku siinayeen in dhalinyarteenu wax kasta ay diyaar u yihiin. Maalin waxaa jirtay qolaha iyadoo USAID kala shaqeyso oo fund ka soo qaadatay inay deegaanka imaatay. Marka annaguna qaybta youthkan matalayna xilligaas. Waxaa dhacday in dhalinyarka fara badan oo deegaamada kale kasoo qoreen meesha positionka. Anaa marka email Isla caasimadii email baan markaa u qornay annagoo youthka matalayno USAID, aan caddaynay inay dadkan deegaankeena ahayn matali karin.
Oo isla caasimadii.
Qasab waxaa noqotay in dhalinyar talented oo deegaankeena ah oo mushaar kasta marka ayaga waxay ka dhigan yihiin barmarsiyo lacagtan lagu shaqeynayo wax noocaas. Qasab waxaan kaga dhignay Haa, lacagta yarta dadka ma rabo, kuma shaqeyn karo minaamin wax noocaas.
Lacagta miyaa yaraanaysay leeyihiin?
Markii dambe waxaa la arkay in dhalinyartii deegaanku diyaar u yihiin position kasta, ilaa mu assistant secretary si noqdo boos ka sii hooseeya, ragga xitaa diyaar u yihiin inay qabtaan. Then hadda waxaa dhacday in dhammaan positionadii dhalinyar deegaanka Soomaalida ka shaqeeyaan oo shaqadiina siday tahay u qabteen, deegaamada ugu horeeyana projectiga aan ka mid nahay. Marka still waxaan aaminsanahay in dhalinyartu dhinac dhiirigelin u baahan yihiin, dhinac u baahan yihiin waxay baranayaan laftirkeeda in loo caddeeyo oo la dhaho war sectorka aad caafimaadka hadda kusoo ordaysan wuu buuxsamee iyo jowgii iyo wixii goorka caddaay, bal accounting iyo waxaan aan baranay electrical in la jiheeyo kolba sectorada banaan.
Waayo mar kale Maxamed soo dhawow. Su-aal lamida su-aasha aan injineerka weydiiyay ayaan ku weydiinaya, aan kugu celiyo su-aashee. Maxaa dhalinyarta deegaanku mar kasta u raadiyaan shaqooyinka oo xafiisyada heer deegaan bes ah ay u raadin laayihiin shaqooyin ka baxsan shaqa noocaasa? Maxaa caqabada oo dhalinyarta, qofka dhalinyarada hortaagan? Sidaad ogtahay deegaanku shaqooyinka meelaha qaar ay ka buuxsameen. Qofku maxaa qanaciisa, maxaa had iyo jeer ninka qofka dhalinyarada uun jihadiisu ay tahay iyo rabitaankiisu inuu meelaha uu tago oo u tegi la'yahay laamaha kale ee ka baxsan dowladda?
Waxaan is leeyahay aniga shakhsi ahaanteyda kow waxaa hortaagan inaga ka Soomaali ahaan ama ka dhalinyar ahaan marka aanu wax rabno inaan ka shaqeyno, waxaan fiirinaynaa meesha kaaga horreeya.
Waan garta.
Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay meeshan dee dad aadan garanaynin baa joogay, dee haddaad xataa apply garayso armaynan kuwa soo baxaynin, cabsi lafteeda xaggaas inay jirto. Wixii shaqada inaad short list inaan lagu soo darin inaad ka baqayso marka koowaad. Taasi way jirtaa. Sidoo kaleeto waxaa jira deegaan ahaanteenaba tayada aqooneed deegaankeena ama dalka marka la yidhaahdo kulley haddana deegaan ahaan markaan sii fiirinaba tayada aqooneed aad bay hooseysaa.
Waan garta.
Tayada aqooneed ee dalku deegaanku aad bay hooseysaa. Marka maadaama taas lafteedu jirta, caqabado badanna waxaa ka mid ah oo taasi ay ka mid noqon kartahay inay ma taqaannaa booskii dhalinyaradu habkii ay ma taqaannaa shaqadii ay ka cabsanayaan inay ma taqaannaa buuxin kari waayaan.
Waan garta.
Taa lafteedu waa caqabad ina haysta inaga weyn. Marka saan ani filayo dhalinyar ahaanteena ama bulsho ahaanteena deegaanka Soomaali ahaan markaan idhaahno, waxyaabaha ugu badan ee caqabadan haystaa waxa weeyaan inaan fiirinayno xafiiska uu adeerkaa joogo ama xafiiska qof adigu aad garanaysaa ay joogo inaad isleedahay halkaas wax ka helaysaa.
Waan garta.
That's why baana markaan fiirino ama positionada kale ama laamaha ka baxsan dowladdana, Inta badan ama federaalka marka la yidhahdo, laamaha federaalka ama kuwa kale ee localka aan fiirino, waxaa inta badan shaqeeyaya ama maanijarada yihiin waa dad highlandiga sare ka yimaada. Marka maadaama dad highland yihiin dadka ka shaqeynaya isku af ahayn waxyaabo fara badan.
Ma dhihi karnaa dhalinyarta ayaa dayacday fursadahaas, maadaama way qeyb oo dhalinyaro nagala soo qaban qaarkoodna jago fiican ka haysto, oo Axmed oo kale maareeye ka yahay bangi? Ma dhihi karnaa qof Axmed oo kaleeta ah oo shaqadaas gala oo dhalinyaraha ayaa la waayo, innagaa fursadahaas beeldareen?
Ha, wada saan kuu sheegaya, marka koowaad aan shaqadii rabno inaan buuxino, waxaa jira inaynu meesha ayna ku karbo inagu tegin, inaan tagnaa ka horeysa inaan wax helno.
Waan gartay.
Markaad rabto inaad wax aad shaqo hesho ama inaad wax hesho, waa inaad CV-gaagii diyaarsato, waa inaad qof diyaarsan oo shaqada u diyaara booska inaad qaban karto, waa inaad kolka hore ready u tahay.
Waan gartay.
Marka that's why waxaan leeyahay anaga ka dhalinyar ahaan marka koowaad inaynaan caqabada lafteeda ayna haysto inaynaan meeshii tegin. Siduu walaalkay sheegay, sidoo kale Maxamed waxkooda siduu walaalkay sheegayba, inay hawshaasi dhibka jira ay tahay lafteeda imtixaamaadada goobaha lagu galay oo kale inaynaan awoodin ka dhalinyar ahaan.
Waan gartay.
Deegaankeenu maadaama uu inta badan marka la yidhaahdo dalka kale, marka la yidhahdo deegaanka ugu yar dhaqaalaha Rooma, haddana yaad moodaa bildhaan ahaan bulshadeena markaad fiiriso yaa nahay. Haddana markaad fiiriso gudaha usiisa dhaadhacda, dhalinyaradii shaqada rabtay ama dadkii dhalinyarada ahaa loo rabay inay shaqeeyaan waxay ka yimaadaan dhammaantood xaafado mataqaanaa ay hayntooda aada hooseyso.
Waan gartay.
Marka that's why marka qofka maanta dee Addis Ababa tegayaay, waad garanaysaa kilomitir ahaan intay isu jirto Addis Ababa iyo waxa weeyaan Baashi. Marka waxaa laga yaabaa inuu awoodiba waayo dee tegitaanka. Marka uu taana lafteeda midka kale imanaysa waxay tahay, ma ku guuleysan kartaa mise kuma guuleysan kartid? Dal ahaan waxaa ka jira kolley taasi caqabad baa noqotee, wax weji garasho la yidhahdaa ka jirta.
Waan gartay.
Dhinac kasta hadday noqoto, waxaa ka jira wax la yidhahdo weji garasha lagu shaqeeya. Qof kasta maanta dee adigaagan haddii maanta lagu keeno qof, laba qof ay kusoo wada tartamaan, midna aad garanayso, midna aad garanayn, ahmiyadda waxaad siinaysaa kolba kaad garanayso. Yaad kalsoonida ku qabtay ood siinaysaa.
Waan gartay.
Marka taas way iyaga laftooda Itoobiyaanka iyo dadkii kale maadaama iskaga kalsooni badan yihiin. Dhibka kale jira lafteeda waxay tahay innaga lafteena boosaska iyo waxyaabaha badan u buuxinin, inaan dalkii ka maranahay baad moodaa. Dhalinyar ahaan markaad meelaha joogno oo kaleeto, erayada inta ugu badan qaladkeed markaad arkayso waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa Ethiopian dhahna daarsa waan iska reebnay, innagu waxaan ka nahay qoomiyad gaar ah oo aan dalkii ka mid ahayn baan nahay oo si gaar ah Magaca Ethiopia marka waxba lama qaybsan karay ka dhigan tahay.
Ka mid yihiin. Ethiopian baan dhahayna, waan gartay.
Marka daarsa maadaama Fadal intaan fikrada haysan, marka waa inay jirto dhalinyaradu ay aaminto inay ka shaqayn karto hay'ad kasta iyo mataqaanaa meel kasta.
Fikirka intaan haysano.
Sidoo kaleeto caqabad kale jirto xagga dowlad ahaan hadday noqoto, in waxay ahayd priority la siiyo dhalinyarada deegaanka ay wax baratay, digriyada iyo masarada haysta, in la siiyo fursadaha noocan oo kale ah.
Maxay tahay caqabadda
Fursaddu taasi markaasi ay u timaado, waxaa kolley xalka dib baan ka sheegi doonaaye, waxyaabo fara badan oo loo baahnaa dowladdu inay xalliso oo qabato, in ay yarayso dadka shaqaalaha ee laga keenayo federaalka. Inta badan waxaa dhacday deegaankeena, ani xataa waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah degmo gobolka Jarar ka mid ah tegey. Gaadhigaan sii saaraa waxaa ila saarnaa nin Itoobiyada sare ka yimaada aniga, jaamacadda Itoobiyada ka soo baxay, doctor buu ahaa, aduu kuwan caafimaadku ahaa. Degmada lagu soo qoray. Marka degmada hal qof kama garanaynin ilaa intaan sii wada soconay. Ninkaasi shaqada calashaan Itoobiyaanka laftiisa say inoogaga adag yihiin baan tilmaamaya. Taksiga intuu gaadhiga nagu raaca bes buu haystay, boorsooyinkiisi iyo qalabkiisii kale bilaash waa lagu qaaday, cuntada intaan sii soconay annaga ka bixinin. Marka
Soo meel fog buu ka yimid, meel kale oo aan dalkiisii deegaankiisa lagu socdo.
Inaga lafteena adayga inaynaan lahayn oo waxa weeyaan inaynaan karti aynu ama qofka Soomaaliga dulqaada uu isleeyahay maanta adoo faramaran waddada waad ku mari kartaa, way adag tahay.
Dulqaadkaas oo kale ma
Marka taas lafteedu dadka goobahaas oo kale lagu soo qoraya, maadaama dad goobihii waxa weeyaan deegaanka dhalinyaro fara badan oo bilaa shaqi ay jiraan, in qofka lagu soo qoraya ama xafiisku mar kasta ama xafiisyada meelaha lagaga qorayay inay priority-ga siiyaan dadka mataqaanaa ee Soomaalida, dhinac kastaba ha noqoto, haddii xafiis dowladeed noqoto, haddii meel kasta noqotaba, waa in qofka Soomaaliga mar kasta uu leeyahay priority uu leeyahay, isagu goobtaasi uu buuxin karo. Dhammaan waa wada buuxin karnaa. Marka intaas kusoo koobi lahaa.
Way aad baad mahadsantahay Saalax. Baan kusoo laabanaya Saalax. Shaqadii baad yaad ku guda jirtaan mid ka mid a bangiyada oo ayaad ka shaqeysaa saad ii sheegtay, oo aad muddo badan aad ka shaqeynaysa. Shaqadan markii aad ku jirto sidan kale aad u shaqeynayso, aniga ka dhalinyar ahaan, anigu inaan shaqada aad hayso aan kusoo biiro, maxaa ii hor istaagaya oo caqabada? Markaan anigu dhalinyartii mateli waxaan rabaa inaan kusoo biiro shaqadan aad haysaan oo kaleeto, maxaa liiga baahan yahay inaan shaqadan soo galo, dhibaato oo iga hortaagan?
Okay, waa mahadsantahay Xaashi. Horta markii la dhaho caqabadaha, dhinacyo badan bay dhalinyartu u kala qadqaadeen, ana sidaa un baan sameynayaa. Marka mid qaar waxaa weeye dhalinyarta laftarkeeda waxay ka aaminsan yihiin shaqooyinkan. Matalan shaqadan markay soo doonanayaan, hadda matalan aniga laantan maareeyaa ka ahay, maalin kasta dad baa ii imaada oo shaqa raadisa oo Ethio Jobs intay ka fiiriyaan I weydiinaya shuruudaha iyo weyga u marayaan iyo how to apply. Hal qof oo dhalinyaro Soomaaliya intuu u yimaado i weydiinaya ma arko oo i dhahaa seen u buuxinaa, booskaasaa ka bannaan. Even xitaa anoo customer ah oo bangi kale u tagay adeeg uga doontay, yuu i dareemay mid shaqaalo oo dadkan maaragta lobbyga ee qora. Wuu i dareemay inaan bank ka shaqeeyo. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu dhahay "Bangiga xageed ka shaqeysaa?" Qalin buu arkay ay ku qoran tahay Absinia ama Absiniaad ka shaqeysa. Ha, Ethio Jobskan yaan ka apply gareeye, shaqo noocaasaa jirta. Yacni iyagoo bangi kale jooga xitaa waxay ka fikiraan inay kusoo biiraan bangiyada kale, shaqada bedeshaan. Taas marka dhalinyartayga kama arkaysid. Dhalinyarteena waxyaalahaas, yacni fikradaas inay bedelaan oo fursadaha hadda u bannaan inay ka faa'iidaystaan muhiim weeye. Maxaa yeelay hadda bangiyadu hadda aad bay usoo bateen, competition baa jira. Hadda iyagaa noo baahan xilligan. Xilligan annaga u baahnayn waa la dhaafay. Maxaa yeelay qof kasta oo customer ah oo meesha imaanaya wuxuu ku imaanaya relationship buu ku imaanaya. Qof kasaad yani qof ku adeegi kara oo luqadaada ku hadlaya oo adeeg ku siin kara yaad soo doonanaysaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay fursad baa u bannaan marka dhalinyarteena. Marka inay marka fursadahaas ka faa'iidaystaan waa inay marka wax kasta oo ay ku qaadato ama shuruudaha
Waxyaabo gaara oo looga baahan yahay qofka dhalinyarada inuu shaqadaa kusoo biiro ma jirtaa? Dhalinyarta badan waxay leeyihiin oo ka dhex guuxaya inay iska adag tahay shaqada marka koowaadba gelitaankeeda. Taa waa meel kale oo qaabka lagu buuxinayo. Dhalinyarta qaar baa sheegtay inay oo nacam yar adag tahay. Markuu qofka isku dayo kaleeto, maxaa hor istaagi kara ayaad leedahay u diiday?
Okay, taas waxay noqonaysaa horta waxaa hor istaagi karaya badanaa horta meeshan markii la apply gareeyo, maxaa ahayde, headquarterka ama districtyada shortlist lagu soo saaraa. Marka dadka jooga HR-ka, caqabada ugu weyn dadka haysta saas taas baan u malayn. Dadka HR-ka jooga waa dad yacni aan Soomaali ahayn. Marka hore marka shortlistiga laga yaabo inay dad kusoo dari waayeen. Taas horta waa ta ugu weyn, taa waa ta ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee dadka dhalinyarta haystay ka mid ahayd. Laakiin annaga teenna kolley dee kolley markaanu hadda aanu kusoo badanay bangiga, hadda xal baa laga gaaray taas. Maxaa yeelay maadaama uu bangigu uu korayo oo deegaanka dhowr iyo 20 branch baanu ku leenahay Jigjiga, deegaanka Soomaalida. Marka waxay dareemeen inay dadkan iyaga inay u baahan yihiin dadkan. Marka hadda wayna soo wacaan, even recommendation bayna weydiiyaan oo shaqaale active oo Soomaaliya oo wayna weydiiyaan. Taas waxay ka dhigan tahay in iyagu xaggooda su-aashu ay ka imaanaysa hadda.
Oo hadda ayaga u baahan yihiin.
Iyagoo baahan yihiin.
Soomaaliya.
Ha, markaasoo kale marka dhalinyarteennu waa inay waxaas u diyaar garoobaan oo ay fursadaha ka faa'iidaystaan marka.
Waxaad leedahay dhalinyartii ma ogaan arrimahan, soo arrimahan in dhalinyarta kusoo baraarugaan oo ay shaqooyinka.
Ha, annaga intay noogu dhow nu gaarsiin karno baan gaarsiin karnaa, laakiin inta badan dhalinyartu sidii bay kaga maqan yihiin. Marka waxay aamineen inayna heli karin oo uu ka xidhan yahay boundary uu ka xidhan yahay yay aamineen.